زكاتك تدفع عنك البلاء وتحفظ ما لا كأن أقام. لذلك قال الرسول الكريم: فلب النداء تفز بالمرام، فلب النداء تفز بالمرام.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Waxaynu ku soo jiray mawaadicdii ku saabsanayd fiqhu zakaa. Waynu xalay insha Allahu tacaala darsigii u horey aynu gallay, waynu kaga soo hadalnay zakada iyo bal wax ku saabsan tacriifteeda, waxyaaba xukunka ay leedahay, cidda zakada diidda iyo xaaladahay ku imanayaan, xaaladahay yeelanayaan, ahdaafta iyo maqaasida shareecadu ay ka leedahay zakada. Adigu waxay inoogu dambeysay inagoo marayna shuruuda zakadu ay leedahay. Waynu ka soo hadalnay maalka waa inuu jiraa cid milkiday oo leh, si markaa zakadu ay noqdo zaka u baxda ay noqoto, waa in cid milkihii ay jirto milkiga leh. Wixii ka baxayeyna waxbaynu ka sheegnay, halkii baynu ka sii wadaynaa. Markaa dersigeenna caawana shuruuda waxa ka dhimana waa dhammaynaynaa haddii Alla idmo. Zakada nimcooleyda zakadooda, geela iyo adhiga iyo lo'dana in sha Allahu tacaala iyana waynu taaban doonaa. Waxaa shuruuda ka mida zakada xawl inuu soo wareego, xawlaan alxawl, sanad inuu dhammaado ayaa shuruuda maaragtay zakada ka mid ah. Waxaa la doonaya qofkii 12-ka bilood ee bilaha qamariga ah in ay ka soo wareegtay xoolaha zakada laga bixinayo. Xoolo qaarkood aan xawl lahayn waynu sheegi doonaa arrintaa. Markaa daliilkeedu waxa weeye xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidiiba intii ay wariyeen, oo Xaafid Ibnu Xajarna Talkhiis Alxabiirka uu ku leeyahay laa ba'sa biisnaadihi, Sheekh Albaanina uu xasan ka dhigay: laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl. Yani waxaa la yahay zaka laguma le maalka ilaa xawl ka soo wareego, xawl ilaa uu ka soo wareego. Oo kuwa aan xawlka loo shardinaynin waxaa ka mid ah wixii zuruuc iyo himaar ah, wixii beeraha ka soo go'a. Iyaga Ilahay wuxu uhi: waatuu xaqahu yowma xasaadih. Oo iyaga markaa loo shardin maayo, waxaa la yahay xawl iyo sanad loo shardin maayo. Waxaa ka mid a maalan oo aan xawl gaara loo taagaynin xoolihii wixii ay xooluhu dhalaan, geela iyo adhiga iyo lo'da, sanadka gudihiisa wixii ku dhasha iyana xawl gaara loo tirin maayo, xoolihii asalka ahaa bay raacayaan. Ganacsigii lagu jiray wixii ribxiga soo baxay, qofkii ganacsanayey faa'iidadii soo baxday, iyada qudheedu xawl gaara loo taagi maayo, waxay raacaysaa maalkii asalkaa bay raacaysaa. Waxaa ka mid ah qofkii macaadin qodanayey oo dahab iyo fida iyo wax noocaasa meel ka qodanayey, macdantaa markaa uu helo markaa unbuu wax laga bixinaya, ee loo eegi maayo waxaad la soo baxday sanad inaad haysato. Marka xawlkaasi 12-ka bilood ee qamariga abaa la tirinayaa. Saasaana dadku xoolaha ku bixiya, geela iyo adhiga iyo lo'da. Marka zakada laga bixinaya bilaha la tirsadaa waa bilaha carabiga ee qamarka iyo dayaxa ku shaqaynaya. Laakiin way dhici kartaa mararka qaarkood dadka sharikaadku markay zakada bixinayaan, sharikadaha ganacsatada waxaa ku jiraa inay ku xisaabtamaan bilaha shamsiga ah, bilaha laatiiniga ay ku xisaabtamaan. Halkaana waxoogaa baa ku jira ismaandhaaf ah baa soo gelaya, oo asalka shareecadu waxay ku salaysan tahay bilaha carabiga. Yasaluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Bilahay ku weydiye ahilladu waa bishaa dhalanaysa ee dayaxa ah. Oo Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Marka bilahaas 12-ka biloodii Waa bilaha la tiriyo. Marka waxaa la yidhahdaa farqi baa udhexeeya oo waxbaa isdhimaya. Haddii la yidhahdo bilaha kan hala tiriyo, ilaa 11 maalmood ayaa sanadkii bilaha laatiinku ay dheer yihiin bilaha carabiga ah, sanadkii 11 maalmood taqriiban, oo ay dhici karta markaa in la yidhaahdo, waxay yidhahdaan haddii 30 sannadood qofku markaa uu zakada ku bixinayo uun bilaha laatiinka ah, waxaa isdhimaysaa hal sanoo buuro ah. 30 sano markay ka soo wareegto, hal sana ka dhex baxaysa oo buuro ah oo aanu zakadii ka bixin. Saa darteed ba waxay yidhahdeen xagga marka alaaba dee waa uun sharikaadka iyo dhaqaalaha waxay ku saabsaneen, waxoogaa nisba ayay markaa ku beegaan. Waynu u tegi doonaa markaynu ka hadlayno zakada, curuudu tijaara, waxyaabaha laga ganacsado iyo wixii ku saabsan iyo lacagta iyo markaynu ka hadlayo insha Allahu taaban doonaa. Haddii 2.5 lagu bixinayay markaa zakada la bixinayay ay ahayd, waxa weeyaan waxoogaa baa lagu kordhiyaa, laba dhibic ilaa lix taqriiban wax u eg in la gaadhsiiyo baa dhici karta, si markaa loo talaafi looga sameeyo bilaha maalmaha isdhimaya ee sanad walba gurmaya. Markaa ziyaadaadkaasa lagu dara insha Allah waynu u tegi doonaa meelaheeda. Haddaynu u nimaadno qofkii isagoo xawlkii ku jira sanadka gudihiisii, sanadka gudihiisi isagoo ku jira ayaa waxaa ku soo kordhay, waxbaa soo kordhay, waa maalkii mustafaadka fii athnaa'i alxawl, xoolihii la faa'iidaystay xawlka gudihiisa xaalkoodu muxuu noqonaya? Marka ilaa saddex qaybood baa loo qaybiyaadoo, maalan waxaan faa'iiday inay yihiin xoolihii aad markii hore haysatay uun waxay soo saareen. Ninkii maalan wuxuu haystay 30 halaad buu haystay, 30kii halaad baa waxa weeyaan 20 baaba u dhalay sanad gudihiisa iyadoon sanadkii dhammaanin. Markaasaa waxaa ku soo biiray 20 kalaa ku soo biiray. Sanadkii markuu dhammaaday muxuu haystaa? 50 buu haystaa. Iyada taasi wax dhibaataa ma leh. Waxay noqonaysaa in la yidhaahdo zakadii adoo 50 geela haysta yunbaad ka zakaynaysaa, mar hadday yihiin waxa ku soo biiray wax taran oo ka yimi xoolahaad haysatay. Waa geela iyo adhiga iyo lo'da waa la mid, wixii ganacsiguna waa la mid, oo lacagtii aad ku shaqaynaysay waxay soo saartay, 10,000 oo doolar baad ku ganacsanaysay, 3,000 ama 4,000 baa kugu biiray. Sanadkii markuu dhammaaday 4-taa kun ama 5-taa kun ee soo biirtay xawl gaara ma lehe, waxay daba socotaa maxay? Kii hore unbay 10,000 bay daba socotaa. Marka waxa weeyaan wax ziyaada ma jira, taas iyadu waa la isku xisaabinayaa oona waxaad haysato uun baad xawlka ka bixinaysaa markuu dhammaado sanadku. Waxaa jira marka qaarkood inay noqon karaan xoolihii kala duwanaan karaan. Geel baad dhaqanaysa, markaasaa wuxuu soo galay nisaab lacaga baa ku soo gashay, nisaab lacaga baa ku soo gashay. Marka taasoo kale iyaduna waa xawl gaar ah oo lacagtaa ku soo gashay sanadkii aad gaar u tirsanaysaa. Dee geeluna waa geel, wuxuu way kala duwan yihiin, marka mid walba gaarkiisa ayaa loo xisaabinaya, iyaduna hadalkeedu ma badna. Waxaa hadalkeedu badan yahay marka wixaad haysay wax lamidii ku soo galaan, laakiin aan laga faa'iidaysan waxaad haysatay. Geel baad haysatay ama lo' baad haysatay, lo'dii aad haysatay baa lo' kalena lagugu soo daray ama waad soo iibsatayba, maxaa laga yeelaya? Taasaa markaa khilaaf ku jira. Fuqahadu way isku khilaafeen oo shaaficiyadoo kale waxay leeyihin iyo xanaabiladu waxay leeyihiin wixii ku soo galay, geel baad haystay, geelkaa ku soo galay, geelaa ku soo galay, waxa weeyaan haddii haddaan waxba dhimayn waxba ziyaadayn dee iyadoo hadal ma leh, lakiin xoolo badan baa ku soo galay, ama nisaab bay gaadhaan ama waxbay ka yar dhiman yihiin ama saasoo kale. Waxa weeyaan xagga nisaabkana waa la isku eegayaa, xagga xawlkana waa kale laba sanay, kale laba xawl bay noqonayaan oo mid walba xawl gaara loo samaynaya. 30 sac baad haysatay, markaasaad iyadoo 6 bilood ay kuu joogto sanadkaan kuu dhammaanin baa 10 sac oo kale soo iibsatay. Maxaa la yeelaya? Calaa madhab shaaficiya haddaynu qabanno, macnaheedu waxa weeyaan 30-kaa sac xawlkoodu markuu dhammaado, 6dii bilood ee dhinaad ee dhammaato, sanad ay noqoto, waxaad bixinaysaa zakadii 30-ka oo maxay ah? Tabiic, waa dibi ama weyl sanad dhammaystay ama weyl sanad dhamaystay aad bixinaysaa. 10-kan kalena iyana sanadkoodii baad la sugaysa, markay ku soo galeen sanad ka tiri. Marka sanadkaas dhammaado baa waxaad odhanaysaa marka xagga nisaabkaa dib laysugu eegaya, waxaa la leeyahay Waa adoo 40 haystoo kale, marka 40 maxay 10 ka noqonayaan? Rubucu musinaad bixinaysa. Marka 10-kaa xawlkoodu dhammaado oo sanadku u dhammaado ayaa waxaa la leeyahay rubucu musina, musina rubuciid. Oo haddii lo'du 40 ay tahay, maxaa la bixin jiray? Qaalin musina oo 2 sana dhammaystaa la bixin jiray. Laakiin hadda tani 30-kan dee gaar buu ahaa, laba kale xawl bay ahaayeen. Marka waxaa la leeyahay 10-kii qaalin maxaan 2 sano dhammaysatay ee afar meelood oo meesheed baad bixinaysaa. Halkaasi ka haddaynu sii jilcinno, 20 geelu haystay, markaasaa waxaa soo galay isagoon xawli ka dhammaanin baa 10 kale soo galeen, soo ma aragtid? 10 kale markaa wuu soo iibsaday, ama hibaa loo siiyey ama yarad baa loo siiyey, soo ma aragtid? Siyaabo kale ku soo galeen. Markay saa tahay, waxay leeyihiin shaaficiyadu laba xawl bay kala yihiin, laakiin xagga nisaabkana waa la isu eegaya, xawlkana waa la kala duwaya. Marka 20-kii marka xawlkoodu dhammaado, maxaa ka baxaya? Yaa garan maxaa ka baxaya? Afar geela dhadi, afar adhiya, afar adhiya, ilaa shantiiba waxay ahayn maxay? Afar adhiya ka baxaya. Waaye marka xawlka 10-ka xawlkoodii markuu dhammaadana, waxaa la odhanayaa, waxay yidhaahdeen waa thuluthu bintu makhaad, oo adoo 30 haysto oo kalun baa la isu eegay 30-ka, markaa dee bintu makhaad baa ka bixi jirtay. Marka waa in la yidhaahdaa 10-kii markaa dee thuluth bay noqonayaane, bintu makhaad qaalin laba jira ina hooye uu rado, markaa sanadna dhammaysanayd nabad gashay, thuludkeed hala bixiyo, saasay leeyihin. Qolyaha axnaafta iyagu soo dhoweeyey, haddii horta uu raaco xawlka hore uu iska raaciyana, hadda shareecadu kuu diidi mayso. Adugu xaggaaga aad tidhahda alle waxba anigu hadda kala qaybin maaye, 30 sac Soomaaliya 10 baa igu biray, marka 10 30-kaa xawlkoodu dhammaado baan 40-ka waa iska bixinaya, sida xanafiyada wax dhibaataa male. Marka xanaaftigu waxay leeyihiin waxbaa kala wadwadinaya. Marka 30-kaa xawlkoodu dhammaado, 10-kuna sanadka gudihiisa ii soo biiray, sidii tii ka dhasho kaa lagu tirinayaadoo 40-ka baa iskaga bixi, qaalin laba jira bixi. Marka adoo 20 haystay geela, 10 kugu soo biireen, maxaad samaynaysaa? Oo 20-kaa xawlkoodu markuu dhammaado, 30-kaba waxaad tahay qaalin binti makhaada bixi. Waxaad moodaa miskiinka taasaba hawl yar, oo markiiba neef baa la dhiibaya, hawl yaraan bay ku noqonaysa. Xisaabtanaana taasaa hawl yar xanaafta sideeda. Hadduu saa yeela markaa wax maanica ma laha. Marka dariiqadaas aduu siyaabahaas bay u kala duwan yihin, khilaafkoodu waa caynkaasu noqonaya. Wax baasiyana ma laha hadduu qofku israaciyo, laakiin asalku waa saa. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi kitaabkiisa Majmuuca, mujalladka shanaad, safxadda 365: almaalu almustafaad fi athnaa'i alxawli bishiraa'in aw hibatin aw waqfin aw naxwiha, waa maalkii aad faa'iidaysatay xawlka gudihiisa, ama waad soo iibsatay, ama hibaa laguu siiyey, ama waqaf baa laguu siiyey, wanaxwa dalik, mima yustafaadu laa min nafsi almaal, waa xoolaad faa'iidaysatay laakiin xoolaad haystay kamay soo bixin. Laa yujmac ilaa maa cindahu fi lxawl, wuxuu haystay hore lagu jamcin maayo, bilaa khilaafin wa cinda shaaficiya, wayudamu ilayhi fi nisaab cala almadhab, laakiin xagga nisaabka guud ahaan waa lagu eegaya, waa tusaalayaashaanu bixinay. Waayo waxaa kaloo ka hadlaan xawlka marka laga hadlayo xoolihii aad haystee nisaabka, nisaabkuna waa shardi inoo iman doona. Xoolihii aad haysatay ee nisaabka ahaa ma la shardinayaa sanadka 12-ka bilood oo dhanba? Maalan 40 neef oo adhi ah baa sanadka bilowgiisa aad haysataa, waa sakagoys. Ma la shardinayaa 40-kaa sanadkoo dhanba inaad haysato? Oo hadduu maris dhimo xawlkii miyuu go'ay mise ma go'in? Taas waa qudheed, waa masala khilaafiya oo shaaficiyada iyo Imaam Axmed madhabkiisa qowlkiisa muctamadka taqriiban waxay leeyihiin waxaa la shardinayaa sanadka oo dhan in xawlka oo dhan nisaabku inuu joogo ayaa la shardinaya. 40-kii neef haddii mid isdhimo, xawlkii waa go'ay, oo hadduu kadib dhasho sanadkii waa dhammaanin, muxuu noqonayaa? Waa sanad cusub baa kuu bilowday, xawl cusub ayaa bilowday cinda shaaficiya. Wuxuu leey Imaam Nawawi fi majmuuc safxadda 361: wattafaqa nusuusu alshaaficiyati walasxaab calaa ana baqaa'a almaashiyati fii milkihi xawlan kaamilan shartu alzakaati. Nusuusta shaaficiyada iyo asxaabta waxay isku waafaqeen in milkigiisa ay ku jiraan nisaabku sanadkao dhan milkigiisa uu ku jiro shartu zaka, zakada shardigeedi weeyaan. Falow zaala almilku fii laxdatin min alxawli uma caada inqataca alxawl. Haddiise milkigiisa hal laxda uu ka baxo, neef baa markiiba dhintayba, haddana markaasa mid kale ku dhashay, waxaa weeye waa go'ay calaa madhab Ashaaficiya. Xanaaftu waxay leeyihin iyagu waxaa la ilaalinayaa daraf alxawl, sanadka bilowgiisa iyo dhammaanshihiisa un. Oo sanadka bilowgiisa haddii 40 neef uu haystay, saasuu xoolihii ku wada ku dhaqayay. Sanadka mid baa barhkii baa waraaba cunay, neef cunay. Haddana intaan xawlkii dhammaanin, sanadka dhammaan baa mid ku dhashay ama waxbaa ku lagu siiyey. Sanadka akhirkiisa 40-ka waa haystaa, sakadii waa lagu leeyahy, sakadii waa lagu leeyahy. Hadduu dhinto ka warran, xawlkii ma go'ay? Ninkii xoolahan lahaa baa dhintay, xoolihiisii xawlkii ma go'ay mise ma go'in? Iyada qudheeda laba qowl baa ku jira cinda almadhab, oo waxay leeyihiin qowlka xoogga badani waxa weeyaan in mar hadduu dhintay oo xoolahan milkigiisa ciddii lahayd ay dhimatay, xawlkii waa go'ay, oo xoolihii milkigoodii waxay ku wareegeen maxay? Waxay ku wareegeen dadkii dhaxalka lahaa. Dadkaana waxaa u bilaabanaya markay milkiyeen oo milkigooda gacanta ku dhigeen baa xawlkoodii u bilowday. Saasaa asaxa fi lmadhab. Laakiin qowlkeena waa jira oo odhanaya war mar haddii sanadku waa soo socday, xoolahana dee laga yaabo inta u dhiman inay yar tahay ama saba yara yaraanbee dee uu soo socday, xawlkaa lagu ilaaliyo, zakada laga bixina waa jira. Wuxuu ley Imaam Nawawi: idaa maata fi athnaa'i alxawli waintaqala almaalu ilaa waariثihi hal yubnaa cala alxawli? Fiihi alqowlaan, laba qowl baa ku jira. Ma lagu binaynayaa haddii uu dhinto oo xoolihii ay ku wareegaan ciddii dhaxalka lahayd, xawlkii ma lagu binaynaya? Laba qowl baa ku jira. Asaxuhumaa biitifaaqihima laa yubna, bal yastanifu xawla min xiin intaqala ilayh almilku, wahada nasu fi ljadiid. Wuxuu ku wareegayaa qofkii xoolahan dhaxlay baa xoolihii milkiisii ku wareegeen, waana qowlka jadiidka ah cinda almadhab. Waxaa weeye marka waxay noqonaysaa in xawlkii go'ay oo sanadka go'ay oo min jadiid marka ay noqonayso in la raadiyo, sanad cusub la bilaabo oo ciddii ay ku wareegtay ay qaadanayso. Shuruudda waxaa ka mid a buluuqu nisaab, xoolaha nisaab inay gaadhaan. Nisaabku waa inta ugu yar ee xooluhu markay gaadhaan zakada lagu yeelanayo, nisaab baa la yidhahdaa. Waxaa la shardinaya markaa xooluhu inay nisaab gaadhaan, waana kala duwan yihiin oo nimcooleyda iyo xooluhu dhammaantoodba nisaabkoodu waa kala duwan yahay. Oo marka geel laga hadlayo, geelu hadduu 5 gaadho nisaabka waad haysataa 5 geela. Adhigu haddaad 40 haysato waa nisaab, waa in zakada zaka goysa. Lo'da haddaad 30 haysato waa nisaab. Lacagta haddaad 20 mithqaal waxa la yidhaha haysato, aynu ka hadli doono insha Allah, waa nisaab. Saas bay ku soconaysaa. Waxaa u daliila xadidka Imam Albukhaari, Muslim ay wariyeen min xadiidi Jaabir radi allahu canhu annahu qaala: laysa fi ma duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqa. 5 wiqiyadood oo macdanta fidada la yidhaahdo, lacagta alaaba lacagta laga keenay asalkeeda waxaa weeye, wax 5 wiqiyadood ka yar waa 200 oo dirhame, zake laguma laha. Walaysa fii maa duuna khamsa dawdin min alibili sadaqa. 5 geela wax ka yarna zake laguma laha. Walaysa fii maa duuna khamsu awsiqin min atamri sadaqa. 5 awrar ama 5 wasaq, wasaquna waa 60 saacan, waxa weeyaan wax ka yar xagga maaragtay zuruucda iyo waxyaabaha la beerto iyo himaarta laguma laha. Imaam Nawawi wuxuu ley: wattafaqa alasxaabu wagayruhum min alculamaa cala ana azakaata fi lmawaashi laa tajibu fi ma duuna nisaabin. Yani waa la isku waafaqsan yahay in wax nisaab ka yaraan xoolihii zaka kaga baxay aanay ku waajibaynin. Wanaqala Ibn Mundir wagayruhu alijmac, arrintan ijmac bay soo naqliyeen. Wain naqasa min annisaabi waaxidun, nisaabkii haddii mid ka nuqsaamo qabla alxawli zaala milkuhu canhu, fazaala milkuhu, oo markaa milkigiisu oo bibaycin aw hibatin aw mowtin aw gayr inqaac. Haddii wuxuun ay ku yimaadaan oo shantii neefee geelaya uu haystay sanadka gudihiisa ay noqoto in markaa neef baxo ama uu hibo u bixiyo, waxa weeyaan dee ama uu dhintaba, xawlkii waa go'ay oo arrintaasi marka waxay noqonaysa zaka lagu lahayn. Haddaynu u jees nimaadno xoolaha, atharwa alxayawaaniya, waxyaabaha hantida dadku ay dhaqdaan ee xoolaha ah oo Soomaalidu waxaynu badan haysanaa waa geela, adhiga iyo lo'da. Waa nicamta Ilaahay subxaana wa tacala, si gaaraba iyaga zakada loogu waajibiyey, oo waxyaabihii kale xayawaanka ee mubaaxa ahaa ee saydka ahaa iyaga waxa laguma yeelan, laakiin kuwani waxa weeyaan waa waxyaaba Ilahay inagu manaystay oo si gaara baa zake loogu waajibiyey. Allahna qur-aankiisa maruu ka warramayey fawaa'idday nicamta u leeyihiin: walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha taakuluun walakum fiiha jamaalun.
Xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Allah wuxuu Ilahay wuxuu idin abuuray nicmooleyda. Waxyaabaha fawaa'idda baa laga sheekeeyay nimcooleyda Ilahayna siiyey. Fiiha dif'un, waxaa ku sugan maa tastadfi'uuna bihi, waxaa ku diirsataan oo dhaxanta iyo aad ka xidhataan oo waxa weye koodharhka iyo waxyaabaha la huwaday, wax badan baa laga sameeyaa, hargaha iyo waxyaabaha xoolaha laga sameeya. Manaafic baa idinku sugan oo wixii dhaqashadii ilmihii laga maaratay laga dhashanayey, caanihii laga dhameeyey. Wa minhaa ta'kuna, waa cunaysaan oo hilibkeedii ayaa la cunayaa. Waxaa weeyaan qurux iyo jamaal baa idinku sugan xiina turiixuuna waxiina tasraxuun, markaad soo caraabe turiixuun, markaad soo caraabinaysaan, jamaal iyo qurux baa ku sugan. Ninka geeli markuu sii daayo, casarka soo caraabiyo, ama adhiga ama xoola soo daayo oo xeryahoodii iyo meelihii la degaan lagu soo daayo, qurux iyo bilic fiican baa ka muuqata. Soo ma aragtid? Markaad foof geynaysaan oo daaq geynaysaan, qurux baa ka muuqata. Waxaasoo dhan waa macrad ulimtinaan, waa lagu gallad sheeganaya maniga iyo nicamta iyo wanaagga Alla subxaana wa tacala kugu galay ayaa waxaasoo lagu xusuusinaya. Markaa zaka lagu farad yeelado, markaa shuruud caam ah oo ka dhexaysa ayaa jira nimcooleyda. Marka la eego nimcooleyda waa geel iyo adh iyo lo. Waxaa ka mid ah sawm, waxa la yihahdo asawmu, inay macnaha yihiin wax foof taga, xoolo foof taga oo daaq taga oo lagu sii daayo dhulka Ilaahay oo daaqa weynay yihiin xoolaha zakada lagu yeelanaya. Oo daaqtagaasi waxaa u daliila xadiidka Bahz bin Xakiim can abihi can jaddihi fii kulli saa'imati ibilin fii 40 bintu labuunin. Xoolaha saa'imada geela daaq geeyo la sii daayo, 40kiiba binta labuun baa lagu leeyahay. Wa fii kulli khamsin min alibili saa'ima, shan kastoo geeloo daaq taga waxaa weeyaan shaatun baa lagu leeyahay. Marka halkaa waxa weeyaan waxaa lagu qayday inay yihiin xoolo daaq taga oo foof taga oo meelaha kaymaha iyo bannaanada ay daaq taga inay yihiin. Laakiin haddii la calfiyo oo wax la siiyo, iyagu markaa xoolo la calfiyey zake laguma laha, zake lagu yeelan maayo. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay fain calafat fii mucdami alxawli leylan wa nahaaran falaa zakaata bilaa khilaaf. Haddii mucdamka habeenkiiyo maalintii, mucdamka waktiga inta badan, haddii waxaani ay mucdamka waktiga intiisa badan haddii la daajiyo wax la siiyo, zake laguma leha. Haddii la siiyo wain calafat qadran yasiiran, wax yar haddii la siiyo oo aan markaa wax badan ahayna, iyada markaa haddii hadal baa ku jira. Adu wuxuu leey asaxu waxa weeyaan xooluhu inay inta badan xoolo daaq taga inay yihiin inta badan, inta yarna laga yaabo in wax la siisiiyo inta yar. Oo wuxuu leey asaxu waxa weeyaan wabihi qataca almusanifu walsaydalaaniyu wa kathiiru min alasxaab in calafat qadran taciishu biduunihi wajabat الzakaa. Haddii calaf la siiyo qadar ay noolaan karto calafkaa la'aantii, waxaa la siinaya la'aantii hadday noolaan karto, zakadu waa ku waajib. Wain kaana qadran, haddii la siiyo qadar laa yabqa alxayawaanu duunahu, calafkaa la'aantii ay noolaan karayn, laa tajib, ku waajib mayso. Qaarkood waxay haddii 8 bilood oo kale uu neefkani daaq tegayo, 4 biloodna waxoogaa la siisiinayo, la haynayo, marka waxa weeye dee taas zakadii waa lagu leeyahay. Laakiin haddii inta badan ama kala barhba haddii la yihahdo xitaa saas oo kale, waxaad moodaysaa markaa in ay xoolihii noqdeen xoola la calfiyey, xoolihii la calfiyey oo la siiyeyna wax la siinayana dee zaka lagu yeelan maayo. Maalikiyadu iyagu waxay ku tageen nimcooley dhammaanteedba, ama saa'ima ha ahaato, mid daaq tagta ha ahaato, ama midaan daaq tagin ha ahaatee, iyagu waxay leeyihiin maalikiyadu mar kastaba zakadii waa la bixinaya. Xadiidkaana waxay kaga jawaabayaan saa'imada ku qaydayana, waxay leeyihiin waa qayd alaglab oo qaalibka xayawaankii wakhtigaa joogay rasuulku hadlayey ee Jasiiratul Carab xoola daaqgiyay ahaayeen, ama waa libayaani alwaaqic oo laa mafhuuma lahu, ama waa qayd alaglab laa mafhuuma lahu, warabaa'ibukum alatii fii xujuurikum oo kale, macnahaas bay ku xambaareen. Laakiin qowlka jumhuur baa qawi oo xoog badan oo xadiidka sawmka tilmaamaya inay foof tagaan, haddii meelkaa lagu idlaaqi kaasaa lagu qaydaya, yuxmalu mutlaq cala muqayad baa saxa. Marka xooluhu inay daaq tagaan waa sharti, haddaanay daaq tegin waxa weeye la calfiyo zaka laguma laha. Nisaabna waa inay gaadhaan xoolihii.
Nisaab waa inay gaadhaan, waataynu sheegnay nisaabku wuxuu yahay. Saynu soo sheegnay, sanadna waynu ka soo wareegaa oo xawl kaamila. Sideedee saxaabada iyo khulafaa raashidiin waxay samayn jireen marka sanad dhammaado oo xoolaha zakadu sanad dhammaado waa la diri jiray dadka maaragtay zakada soo guraya oo bacahaad baa la diri jiray, wakhtigaa la ilaashan jiray. Waxaa ka mid ah xoolahaas inaanay ahayn xoolo shaqeeya, oo xoolo shaqeeya hadday yihiin zaka laguma laha. Maalan awrkii la dhaansanayey zaka laga bixin maayo, lagu tirin maayo geela. Xoolihii, maxaan ku dhahdaa, lo'dii beeraha lagu falayey zaka laga bixin maayo. Geelii haddii doona sisimtiiyo baashaas lagu baalkii shiidaha lagu wareejin awrkii waxba laga bixin maayo. Waxa laala wixii shaqeeya ee lagu hawlgalo waxa weeyaan caamil ah. Wuxuu rasuulku laysa fi libili alcawaamili sadaqatun, xadiiska Daaruqutni wariyey. Geela shaqeeya ee cawaamilka ah zaka laguma le buu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka xoolahaas oo dhan shuruudaha marka la helo ayuunbay waxay noqonaysaa in zaka lagu yeelanayo. Zakadu marka waxa weeyaan dee marna waxa weeyaan xoolo aan gaadhin geeli la bixiyo ee adhi jooga, waxaana waa shay markaa geel gaadhay. Hadduu shan yahay hal neef baa ka baxaya. Marka intee soconaya? 5 ilaa 9 laga gaadho waa halkii neef. Waxaa jira wax awqaas la yidhaha. Awqaastu waa inta u dhaxaysa laba zako inta u dhaxaysa awqaas baa la yidhaha, waxba laguma laha. 5 buu haysta ilaa 9 tuldood waxa weeye oo shuruuddii dee laga helu sheegaynay, hal neef baa laga qaaday adhiga. 10 hadduu gaadho waa laba neef. 10ku waxay soconayaan ilaa 14ka. 15 hadduu gaadho waa saddex neef oo adhi ah. Waxay soconayaan maxay ilaa soco ilaa halkee? Ilaa 19, ilaa 19 baa saddex neef soconaya. Hadduu 20 gaadho, 20ka maxaa laga bixinaya? Afar neef baa laga bixinaya. Afarta neef adhigi intee soconaysaa? Ilaa 24. 25 hadduu gaadho, markaa way isbeddeshay zakadii oo way ka guurtay maxay? Adhigi way ka guurtay, waxay u guuraysaa geel bay u guuraysaa. Hadduu geelu 25 gaadho waxaa laga bixinaya qaalin bintu makhaad la yidhaha. Bintu makhaad, bintu makhaad waxaa weeyaan ina hooyo uuray, hooyadeed baa markaa rimay ah, iyaduna sanad bay dhammaysatay. Ina hooyo caanalay miyay odhan jireen? Ina hooyo uuray weeye, ina hooyo uuray makhaad. Marka waxa weeyaan macnaha sanad bay jirtay, sanadii labaadna hadday madaxa kala gashay, taasaa laga bixinaya. Marka waa 25 ilaa 35 oo dee waqas awqaastii way ku socotaa, la soco qaalintaasa soconaysa. 36 markuu gaadho waa bintulabuun, waa ina hooyo caanalay, waa qaalin markaa saddex jir gala ah, 2 sanay dhammaysatay, waxay gelaysaa maxay? Sanadii saddexaad bay gelaysaa. Marka waa 35 ilaa 45 bay taasina soconaysaa, ilaa 35 ilaa 45 bay soconaysaa. 46 marka la gaadho meel kale loo gudbay oo qaalinta ku xigta oo xiqaa la yidhaahdaa, waa afar jirgale. Xiqa ayaa 45 markuu gaadho ayaa la bixinaya, ilaa 60 bay taasina soconaysa, ilaa 60. 61 waxay tegaysaa jadaca oo iyana markaa tii ku xigtay ah oo shan jirgala ah. Waxaa weeye 61 ilaa 75 bay taasina soconaysa. 76 geelu markuu gaadho hal halkii waa ka gudba, markaa labu noqday. 76 ninkii haystaa waa laba qaalmood oo bintulabuuna, qaalmood saddex jirgala ah, laba qaalmood oo saddex jirgala ah buu bixinaya. Markuu maxay haysto? 76. Waa 76 ilaa 90 inta udhaxaysa. 91 markay gashana waxaa isu beddeshay qaalmihii ku xigadoo afar jirgala oo xiqa, laba xiqa ah ayuu bixinayaa. Waa 91 ilaa 120, ilaa 120. Halkaa markuu gaadho qaacida guud baa lagu siinaya, qaacida guud aduu ku shaqaysanayso. Geelu hadduu 120 dhaafo dib baa isugu shaandhaynaysaadoo 40kii walba waa calaa madhab aljumhuur. Xanafiyadu way ka duwan yihiin, iyagu waxay leeyihin halkaa markii la gaadho adhigi baa dib loogu celinaya. 120 marka la gaadho waxaad leedahay shanta ku xigta hal neefoo adhiya, 120kaas waa ku xidhmay. Tobanka shan kale ku dar, laba neefoo adhiya. 15 saddex neefoo adhiya. 14, 20 afar neefoo adhiya. Xanafiyadu xaggaasay dib bay isu fireeyeen, waxay halkaasay dib maaragtay. Laakiin qowlka jumhuur ahlicilmi ay qabaan oo raajixa ah waxa weeyaan marka uu 120 gaadho waxaa la samaynayaa 40kii walba qaalin binta labuuna la bixinaya.
50kii walbana bintalaba waa saddex jir, saddex jir gale. 50kii walbana xiqa oo ah awr mudatatay yidhahdaan ama shan jir gala ah, afar jir gala ah, soo ma aragtid? Marka taas saasaa lagu wadaya. Marka geela hadduu 130 yahay, 130 marka waxaa isweydiinaysaa 130kii imise afartan baa ku jira, imise konton baa ku jira doonaysa. Marka haddaad laba afartan isu geyso, soo 80 maaha? Iyo hal konton isu gee, 80 iyo 50 isu geetay, 130 soo maha? Xisaabta iyana kaa dhintee, aan isla soconno. Ha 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 waan soo wadaa, waan soo wadaa wax o dhan. Ma ifahan horta haddaan kuu sheegay, hadda ifahan ayaga hor degdeg waad fahmi doontaa. 130 soo maa hadda geeli? Hadda 120 waxaan ku gaadhnay, misaynu gaadhnay 120? Maxaynu nidhi? Bas waxaanu nidhi markaa qaacidadu 40kii walba waa qaalin saddex bintalabuuna, 50kii walbana waa xiqo. Macnaha waxaa loo jeedaa wixii halkaa waa qaacida lagu siiyey, dhammaanba kor u soco, isku wada celi. Waxaad leedahay hadda maalan 130 baan haystaa, imise afartan baa ku jira, imise konton baa ku jira? Waxaa ku jira 130ka, waxaa ku jira laba afartanaad iyo 50. Marka waa laba qaalmood oo saddex jir galaa iyo hal qaalin oo afar jir gala ah. 140 baa waxaad haystaa, 140. Haye, imise kontonaad baa ku jira, imise afartanaad? Laba kontonaad iyo 40, laba kontonaad iyo 40. Waa laba qaalmood oo afar jir galaa iyo hal qaalin oo maxay ah? Yaa saddex jir galaa ah, soo maa saas? Yaa ha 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 macna ma leh, macna ma leh. Shantu macna ma leh, waa waqaskii dee, awqaastii weyde, awqaastii aan ku sheegi weyde, isma garan. Ay waxaad haysataa hadda 150 baad haysataa. 150 waa saddex kontonaad dee, saddex kontonaad weeye. Marka waa saddex xiqa, saddex xiqa oo saddex qaalmoodoo min afar jir gala ah, soo mare. 160 baad haysataa. Haye, imise afartan baa ku jira? Afar afartanaad baa ku jira. Waa afar qaalmood oo saddex jir gala ah. Macnaha waxaan leeyahay inta udhaxaysa waa awqaaso, waxaa dhici karta dee inaan waxba biirin. Aad badda xisaabi ila waxaa lagu yidhi 40kii walba maxaa lagu yidhi? Waa qaalin saddex jir bintilabuuna, 50kii walbana waa xiqa. Haye, 170kii soo qabo, laba kontonaad iyo miya ya maya? Waxaad tidahdaa isku celi 170 ya laba afartanaad iyo 50 weeye, saddex afartanaad iyo 50 weeye, saddex afartanaad iyo 50, 120 iyo 50, 170, sax weeye. Adaa haya, sax weeye. Saan ku wad 200 haddii la gaadhsiiyo waa meel waa labadu waa u sameeyey, waa darooda. Marka inaad afar bixiso xiqaad iyo shan banaad tilmaamad bixiso, adaa xor ah. Intaa isla fahnay soo ma? Waa saas ku soconaya. Marka waxa weeyaan qolyaha marka waxaa laleeyahay waxyaabaha laga bixinayo geelu marka cumuuman adhiga la bixinayo waynu sheegnay oo waxaa laga bixinaya neefkii adhiga ahaa ee zakada ka baxaysay. Hadduu ri yahay waa sanad waa inuu dhaafaa. Adu waxay ka hadlaan xagga maaragtay idaha oo kale, sanad wax ka yar waa lagu bixin karaa bay yidhahdaan, oo jadaca waa la bixin karaa xagga idaha, laakiin riyo waa inay isla dhaaftaa marka idaha adhiga laga hadlayo. Waxay ka hadlaan oo kale masale muhiimaa jirto marka halka ku jirto. Markaynu binti makhaadka maraynay, waxaa bannaan, waa meesha keliya geela isagoo lab la bixin karo. Bintu makhaadka maxay ku baxaysaa inu yidhi? 25 ilaa 35 qaalintii laba jirgalahay. Ibnu labuunna waad bixin kartaa, ibnu labuun oo madax bannaan sidiisa u taagan, ibnu labuun baad bixin kartaa oo marka aan jubraanna lahayn ama inaan la kabo ama wax lagu daro. Taasna waa xadiid bay leedahay. Iyada qudheeda waa iska bannaan tahay hadduu ka waado qofku hadduu
Shan 36 yahay oo aan nirigta waayo laba jirkaa waayo.
Oo ku soo socdaa, iga degdegina. Waxaad weyday wax o dhan aan ku sheegay. Waxaad weyday da'dii markaa lagaa rabaad weyday. Waa masaladan raba inaan ka hadlo, waa fiicantii, way la socotaan. Da'dii sharcigu ku saaray baad weyday, kor ma u kici kartaa, hoos ma u noqon kartaa? Oo masalo oo waxaa la leeyahay maalan haddii da'dii shareecadu kaa rabtay, maalan waxaa lagaa rabay binta labuun baa lagaa rabay oo qaalin saddex jirgalaa baa lagaa rabay.
Oo geelaagu 35 iyo wax ka badan buu ahaa, qaalintii ma haysid, waxa lagaa raba waa dhadiguun ogow, awr iyo waxa laga baxsho. Marka haddaad helaysa binti makhaad oo tii ka hoosaysay oo laba jir gala'ana waad bixin kartaa, laakiin waxaad ku kabaysaa maxay? Laba neefoo adhiyaad ku daraysaa. Ila soco, binti labuun baa lagaa rabay, waxaad haysataa bintu makhaad. Waxaa kuu bannaan inaad bixiso binti makhaadi, aad bixiso weli adaa lagu xaggaaga wax la jiraane, waxaad ku daraysaa laba neefoo adhiya ama 20 dirhaman ba xadiidku. Oo xadiid baa wuxuu ahaa xadiidkii Anas ibnu Maalik radia allahu canhu uu leeyahay Abubakar baa ii soo qoray fariidata sadaqa. Wuxuu yidhi waa fariidadii sakada ee Ilaahay rasuulkiisu igu amray. Man balagat cindahu min alibili jadaca, qofkii geeliisu u gaadhay 5 jir u gaadhay, oo 5 jir baa laga rabaa geela, 5 jir baa laga rabaa. Walaysat cindahu jadaca, 5 jirkiina ma hayo. Haye, misuu haysta ninkaa jadcada laga rabaa? Ya garanaya ninkaa jadcada laga rabaa intee buu haysta marka? Ha ya maxaa tidhi? Kor u qaday codka dee. Ya ha ya 61 wax ka sare waka taasuu haystaa. Haye, markaasaa wuxuu yidhi walaysa cindahu jadca wa cindahu xiqa, tii ka hoosaysay buu hayaa, 5 jirkaa laga laakiin 4 jirkaa hayaa. Fa innaha tuqbal minhu alxiqa, iyada laga qaadaya. Wayajcal macaha shaatayn, laba neef adhigu ku daraya, in istaysarataa lahu, hadday u fududaato, aw 20 dirhaman, ama 20 dirham buu ku daraya. Marka 20 dirhamkani waa qiimi oo labadii neef adhiga hadda labadii neef adhiga wixii gooyey uun, ama laba neef adhiga ku dar ama wax gooya. Marka jubraan baa la yidhaahdaado, wixii hooseeyey haddaad hayso waad bixinaysaa, waxna waad ku ladhaysaa. Wixii sarreeye baad haysaa, tii hoosaysay baa lagaa rabay, tii sarraysay baad haysaa, taasaad bixinaysaa. Markaase waxaa lagu soo celinaya adiga maxay? Laba neef adhigaa laguu soo celinaya, ama waxaa laguu soo celinaya wax gooyaa laguu soo celinaya. Tii ku xigtay ma haysee, tii kale ka sii haysaa. Soo ma aragtid? Oo binta labuun baa lagaa rabay, markaasaa xiqana ma haysid, jadacaad haysaa, taasanaad bixinaysaa. Markaasaa waxaa lagu celinayaa laba jubraan, afar neef oo adhiya ama afartaa neef adhiya waxu dhigma. Warkaas waadix ma? Saasaad samaynaysaa. Soo ma aragtid? Axnaaftu iyagu si kale u dhigayaan, waxay leeyihiin qofkii ay ku waajibtay zako geelii oo waay qiimaha bixiyo bay ku leeyihin, qiimaha ha bixiyo oo qiimaha iska bixiyo. Qiimaha waxaa la odhan karaa maalan in wax la soo xoolihii la soo iibsho oo zakada geelu de geel waa mutawafir in la soo iibiyo. Mararka qaarkood waa iska bannaanaan kartaa adigoo aan hadda geedi geedi samaynba inaad bintimakhaadkii lagaa rabay aad geelaa ka soo iibso, reerka hebel baa haysta geeliisa ku jirta, inaad soo iibso iska bixiso qaalinta qaalin u dhiganta. Inkastoo ay fiican tahay geel dhexdiisa inaad ka soo ka saarto, laakiin haddaad soo iibsatana ama ibnu labuun aad soo iibiso wax dhibaataa mana way bannaanta. Haddaynu u nimaadno maalan barqamaalka xoolaha la yidhahdo, oo dee geelii rag baa barqamaal haysta oo xoolii dhaqaymaan ku haya. Barqamaalka isaga maxaa laga yeelaya? Barqamaalku dee wuxuu noqonayaa waa calfintii. Haddii uu geel daaq taga yahay oo iska foof taga oo maxaan ku dhaha waxba lagu darsan, dee wuxuu la mid yahay marka waa geelii, waa geeliga caadiga oo zakadii baa dee laga rabaa. Haddiise oo markaa wixii ka soo baxayna iyana waa macno kale, oo haddii laga ganacsado caanihii laga iibgeeyeyna ganacsi buu galay. Waa ujeedaa, waa isla socona, ujeeda waa isla socona. Marka waxa weeyaan waa u fadhiya hadday saasa la yeelaya. Haddii kale oo aanu ahayn geelii geel la calfinaya uu yahay oo inta badan xilli badanna ay ku baxday calfintu ay ku badan tahay, ama la odhan karo ka maarmi maayo calfin geelani, oo wax badan waxaa loo qoday, riig baa loo qoday, dhul baa loo beeray, inta badan markaa biyaha lagu shubay iyo beeraha iyo waxaa loo sameeyey buu ku nool yahay, intaas ku nool yahay. Marka waxay la tahay markuu saasoo kale yahay waa geeli markaa la calfinayey oo calafka cunayey, waxay noqonaysaa marka in la yidhaahdo zake laguma laha, laakiin xagga ganacsigun baa laga eegayaa wixii caanee laga maalay, wixii xoole ka soo baxay, halkaa wixii ka soo baxay dee isaga goysiiyeen oo xawl gaano, dee barnaamijkii markaa ganacsiga baabkiisa oo inoo iman doona ayuu gelaya. Ya ha ganacsi gashay. Intaa geelaan ku dhaafno, lo'dii haddaynu u soo gudubno, lo'da iyana waa waajib sakadeedu, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: maa min saaxibi ibilin walaa baqarin walaa ghanamin laa yu'addii zakaataha Ila jaa'at yowma alqiyaama acdama maa kaanat waasmanahu tantaxu biquruuniha watada'uhu biadlaafiha. Xadiidkaas macruufka ah oo rasuulku waciid weyn uu ku sheegay ninkii geela lahaa ama lo'da lahaa ama adhiga lahaa oo aan zakada ka bixinaynin maalinta qiyaamaha la keenaya, iyadoo oo mid waliba ay tahay maalintay ugu shishlayd, maalintay ugu badnayd, maalintay ugu shishlayd. Markaasaa geeluna dee cagtiisa ku durduri baa la leeyahay, ta bannaan la jiifiyo, tii geeslayd geeskeeda ku dooxaysaa, tii raafka wax ku dayay raafkeeda ku jiraysaa. Marka waxa weeyaan waciidkaa weyn baa ku soo aroray. Lo'dana waa markaa waa la tilmaamay lo'da. Markaa rasuulku salawaatu ullahi wasalam xadiidku wuxuu ku leeyahay, Mucaad bin Jabal baa wuxuu yihi: bacahanii rasuulu llahi sala allah alay, rasuulka ayaa diray Elyaman buu ii diray. Wa amaranii an aakhuda min albaqari, wuxuu ii amray inaan lo'da ka qaado min kulli 40 musinna, 40kii walba ee sac ee lo ah waxaan ka qaadayaa qaalin laba jir ah, 2 sanay dhammaysatay oo saddex jirkay noqonaysa. Wa min kulli 30 tabiican aw tabiica, 30kii walbana waxaan ka qaadayaa ama dibi ma weyl baa loodhanay marka hadduu sanad jiray, weyl ama weyl taasaan ka qaadaya. Xadiidka Tirmidi iyo Abu Daawud intuba wariye, waa xadiis saxiixa. Marka lo'du waa iska hawleetay, zakadeedu qaacidadaas guud bay ku socotaa. 30kii waxaa laga qaadaya maxay? Nisaabkeedu waa 30. Waxa ka horreeya o dhan waxba laguma le. Ilaa 29 neef ninkii haystaa, 29 lo ninkii haysta zaka laguma leh.
Su'aal baan ku raallina iga ah. Waxaan ahay ganacsade adhila.
Ganacsiga waa soo socda, maadi kaadin dadejine, ayago kitaabka kor tegin, ganacsiga hor socda. Marka wuxuu leeyahay halka kan ama markaan dhameeyo insha Allah baynu ka dhigi doona markaan ka baxo. Marka waxa weeyaan 30 wixii ka horreeya oo hal neef laga bilaabo ilaa 29 neef intaa waxba laguma leh. Ninku hadduu dee sadaqa iska bixinaya say u taallaa, laakiin 15 buu haystaa, 20 buu haystaa, ilaa 29 neef lo'a ninkii haystaa zaka laguma laha. Markay 30 gaadho, sanadna ka soo wareegay, ayaa markaa zakadii lagu yeelanaya. Waxay noqonaysaa marka dibi yar oo hal sana jir ah ama qaalin hal sana jirtay baa la bixinaya. Hadduu 40 noqdona maxaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa musina qaalin 2 sana jirtay. Saasuba markaa ku wadaysaadoo hadduu markaa noqdo 50, imise afartanaad baa ku jira, imise kontonaad? Markaa isbeddel male, taas waa musinadii uun. Markuu noqdo 60 baa dib u eegeysaa, imise soddonaad baa ku jira? Laba soddonaad. Markaa laba qaalmood oo maxaan ku dhahda ama laba dibi oo yaryar oo mis hal sana jiray ama laba qaalmood oo mis hal sana jiray aad bixinaysa. 70kii maxaad bixinaysaa? 70kii waa 30 iyo 40 soo maaha? Waa musina oo qaalin laba jira iyo maxay iyo tabiica ama tabiica. Haye, 80kii maxaad bixinaysaa? Laba musinaad bixinaysaa. Haye, 90kii maxaad bixinaysaa? Saddex soddonaad baad soo qaad, saddex soddonaad soo ma? Saddex qaalmood oo min hal sana jiray ama saddex dibi ama saddex dibi hal sana jiray. Haye, 100kii maxaad bixinaysaa? Isbeddel badan ma keenay soo ma? 100kii waxbuu keenay haddee xisaabi aduu saan ku wad. 50 waxaad eegeysaa, 40 iyo 30, 40 iyo 30 baad u eegeysaa, aan dib isku celinaysa. Way taasina waxa weeye waa lo'da. Lo'duna dee inagu nooc baynu dhaqanay, jaamuuskuna lo'du ka mid yahay jaamuus oo geela qudhiisu ka labada kurusle iyo hal kurusle waa un geel wixii la dhaqdee noocaasa. Jaamuuska tay yidhaahdaan dusha maran, dusha muruxsan dad baa dhaqda, waa lo.
Loodiina dibidii baa loo ogolaaday, geelina awrtii loo diiday.
Sharciga xadiidka inoo sheegay, rasuulka inoo sheegay, raacayna. Ay awrka qudhiisa dee waa ku jiraa, hal meel buu kaga jiraa. Ay waaye marka adhiga haddaynu u nimaadno, adhigu waxa weeye isagaa nisaabkiisu wuxuu ka bilaabanayaa 40 neef oo zakadu waa ku waajib adhiga in la zakada laga bixiyo, laakiin waa 40 neef ku waajibaya. 40 ilaa 120 waa hal neef un. Markuu 121 noqdo ayaa labadii neef bilaabanaya. Ilaa 200, 201 wixii ka bilowdana waxaa bilaabanaya saddexdii neef. Saddexda neef ilaa 399, saddexda neef unbaa soconaysa. Marka halkaa 100kii walba waa hal neef, 400 waa hal neef, 500 waa hal neef, 600 waa hal neef, waa dee macnaha waa shan neef. Waad fahmaysaa dee, afar neef, 500 shan neef, 600 lix neef, 700 toddoba neef, 800 sideed neef, 900 sagaal neef, 1000kii 10 neef wakaa. Marka waxa weeyaan isagoo iska hawlyeelaya saas ayuu adhiguna iskaga soconaya.
Waxay la tahay maanta inta aan iskaa gaabin oo billahi tawfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.
هنيئا لمن يخرجون الزكاة، لهم عند ربي عظيم المقام. هنيئا لمن يخرجون الزكاة، لهم عند ربي عظيم المقام. أغاثوا اليتيم، أعانوا الضعيف، وصانوا الأرامل كي لا تضام، وصانوا الأرامل كي لا تضام.